Guryahan waa jeclahay iyo fiyoorahan guduudka oo sida daarahaas inaan ku dhex socdo kale inay tahay. In laisku dhihi jiray ayadii Dharkeynley hal degme isku ahaayeen waagi hore, mise waa arrintaas xoogaa waa laga qurux badan yahay. Noo soo duub un aa muhiim ah. Welcome back, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maalmahan waa lis waayey, waxaa waaye bahalkii waa soo duubi waaye. Wallaahi bilaa baad midii sheegaya, saaxiibayaalow, muuqaal waa soo duubi waaye, waaba awoodi waaye maalmahan, sababtoo xaaladda ma aqaanba si ay wax noqdeen, waa fahmi waaye. Aaday igu adkaatay in muuqaal aa soo gudbiyaba. Marka maanta waxaan joognaa, guys, waxaa joogaa horteeda suuqa weynaa jirto, area xaafadeeda ka dhow lay joogaa. Muuqaalka ma ahayn inaan maanta muuqaal meeshaan idinkaga soo duubo, horaan usoo duubay, laakiin muhiimadda waxay tahay in oo maadaama wejigiina oo kala lumay inaan isxasuusano. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan aadaynaa dhankan iyo suuqa weyn idinma dhahaayo, dhankan iyo Bulxuwe u socdaa, laakiin hadda intaan ku sugana. Marka guys, waxaan aadaynaa dhankan iyo laamigan Zobe, maadaama aniga hool aan ku jiray intana aan joogay. Marka muuqaalka saas darteeda halkan idinkaga bilaabay. Marka isla socod wanaagsan, subscribe dhaha, bal wixii aa awoodo idin tusi karo waa idin tusaa areadan, inkastoo dhankan suuq weyn, laakiinse aa idiin soo gudbiyey. Marka subscribe-tana naga bakiilina, like-ta naga bakiilina, wax lacag ma idinka go'eyso, waa dhaxalka keliya macnaha youtuberada haddii aan nahay idinku leenahay. Marka isla socod wanaagsan, waa mahadsantihiin. Muuqaalka aad iyo aad noogu qurxiyey, guys. Wallaahi baan idiin sheegayo, maalmahan muuqaal waa soo gudbin waaye, maalmahan waa awoodi waaye muuqaal dhanba inaan soo duubo. Ma aqaan se wax u jiraan, ma sheegi karo waxaasaa jiro mise waxaasaa igu dhegi, idinma dhihi kari. Mashquul oo sidaas ima qabsanin oo ma mashquulin. Marka wallahi I don't know, marmar bahasha siyay u khaldantaa. Horteena waxaa ku yaalo checkpointigii oo toos airportka u galayay. Marka annaga toos uma socono, waa jiiroonaynaa Danwadaagta area. Danwadaagta waa meesha hadda joogno. Haddii saan loo leexdana waxaa waaye waxaanbu u socnaa dhankaas iyo Ceelkhaloowe ilaa iyo masaajidka Culusow. Marka maanta meeshaana hoolka lahaa. Marka waxaa is dhaha, maadaama kaamiradan aa wadid maalmahana muuqaal asxaabtaada aad u gudbinin, haddaa muuqaal u gudbisid soo arrin fiican maaha. Marka waa ujeediin meeshaan daarada dheer oo qurux badana ku yaalo, boosteejo oo gawaarida laga rara way tahay. Laakiin saaxiibyaalow, waxaa macnaha mar dhow igu maqaal ah mise aan maqlay mise aan ogaaday degmada Wadajir in laisku dhihi jiray ayadii Dharkeynley hal degme isku ahaayeen waagi hore oo la kala jaray. Waxyaabahaasoo kale markii oo xog badan aa baarto mise wax badan aa fiiriso aa ogaanay. Aniga laakiinse marka hore baan idinma sheegayo, ma ogeyn hal degme isku ahaayeen Dharkeynley Wadajir, halka maantana laba degme ay kala yihiin oo Dharkeynley iyo Wadajir magacaab ka garan kartaan. Marka wax badanaa adduunka isbedelay wallah. Dadna waxay ku mashquulsan yihiin dagaalo shisheeye, dagaalo sokeeye ya. Mararka qaarna waxaana waxba ka ogeyn annaga dalkeena, gaar ahaan degmooyinka magaalada aan markaas ku sugannahay. Waa adduun xaalkiisa la yaab ma leh. Marka la yaab ma leh. Eekiyayaasha waa badan yihiin miya? Eekiyaan maqlay, anaa isku malaynayo, gadaalaan fiiriyey. Laamigan soo inta nadiif uga yahay oo aan ugu socono, hal maraa waxaa ku tegaynaa boor iyo habaas. Adduun xaalkiisa waaye. Markii meeshaan muuqaalka saanaa iskugu soo jeediyo, waxaa arkaysiin daare labada dhinac iga qabanayo.
Oo sida daarahaas inaan ku dhex socdo kale inay tahay. Marka waxaa waaye meeshan waxay kuu muujinaya inay daaro dhadheer ku yaalaan, laakiin meesha horteena waa ujeediin jaa daaro dhadheer ma leh. Eriyada aan soo dhaafna leh waa daaraha dhadheer, inkastoo hore ay jiraan, laakiinse hal iyo labo waa ma badna. Marka sida saxda ah in laga warqabo waaye meesha aad joogno, wax badan ka ogaano. Aniga xataa runta haddaa idiin sheego, waagii hore iskuma taxluujin jirin, laakiinse hadda wax badanaan sameeyey, baaritaan badanaan sameeyey, waxyaabo badan si aan wax uga ogaado. Waa muhiim qofki inuu wax ogaado. Xaafadan quruxda badan midin dhex marsiiyaa mise toosa u baxnaa laamiga? Laami koley toos looga baxo xiise ma lehe, buuqiisa idinka leexiyo. Xaafadan dhanka oo hadda oo kaamirada ay ku jeedo mawi, dhanka kale aniga aan ka imaanayo waxaa ku yaalo xaafad la Haaf Waa Beri. Macaltan inay iskula jirta umalena Haaf Waa Beri ay ka mid tahay. Wadajir saddex degmo deris la tahay. Waxaa ka mid ah degmada Waaberi, waxaa ka mid ah degmada Hodan iyo Dharkeenley. Saddexdaas degmo ee deris la tahay. Meel oo shantaraal oo waxay ku taalaa iyadana oo kalilaabe. Saddexdaas degmo micnaha caadiga wadooyinka iyo laamiyada qaar ee ula qaybsanay. Degmadiina cajiib waay. Inta cara waa xaggii marsii. Subermarketyo iyo mashaariic iyo dukaamo iyo dabaqyo qurux badan iyo halka dadka qaarna ay sheegayaan ya ha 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 saas waa, saas waa. Halka dadka qaarna ee waxay sheeganayaan shiid iyo xaalad adag, dadna daarahaas u dhisan. Subxaan Allah, adduunka imtixaan caadiga ka dhex taagan. Dadka qaarna waxay balaayihiin mararka qaar waxay BL ku raacaan bajaaj iskaba dhaafba, BL oo labada kun ahaa aa ku adag. Marka adduunka waa la kala baxay, xaaladaha way kala duwan yihiin. Xaafadan laakiin aad ay u qurux badan tahay. Hadda ka hor waa imaaday, waa duubay. Haddana maanta maadaama aniga howsheeda shaqo aan sii geli rabo, marka kaamiradan aan wadi, asxaabtaada waxaan is dhahay bal usii duub si intaa sii socotid meesha aan lugta soo sii mari lahaa, ilaan inta laba jeeraba aniga waa soo mari lahaa. Marka waxaan is dhahay adoo sii socdo, waxaa waaye meelihii quruxda badan bal ugu qabo. Haddii taas muhiim eeda ee ahayn, inkastoo aniga aan jeclahay in wax diyaarsan aan ku baxo meel heblaayo, maanta inaan muuqaalka soo gudbino oo meeshii borseeskeedii wixii howsha aan galo oo meeshii qofkii aan la xiriiri kara aan la xiriiro, saas aan sameeyaa inta badan markii muuqaalaha soo gudbinayo. Laakiin maalmahan qorshe dhan iima diyaarsaneen. Muuqaal markaa soo duubaysa, iska bax meel heblaayo, kamera iskaga aadi, iska duub. Waxaa waaye waxaa ka qurux badan meeshii adoo macluumaad ka haysto, wax ka og, qofkii yaqaano oo markiisa hore macluumaad ka haystay, qofkaas kaamiradiisa inuu iska daarto wuu iska bixi karaa, wuu duuban karaa, sida ragga qaar ee youtuberada ah. Laakiin ani shakhsiyaddeeda markii aan ka hadlo, meeshaan wax ka ogahay maogii, meeshaan waxba ka ogeyn, waxaan jeclahay inaan wax ka soo ogaado oo dad iyo asxaab meesha iiga horeeyaan aan sii balansado oo kadibna aan muuqaalka soo gudbiyo. Ra'yigaas bal see u aragtaan idinka? Ra'yi fiican miya ma igu raacsan tihiin mise waa arrintaas xoogaa waa laga qurux badan yahay, noo soo duub un aa muhiim ah? Muhiim waa idan iisoo sheega insha Allah. Dabaq oo waxaa la dhisay meeshan kal ilaa qurux badan, laakiinse waa howla ku socoto, aadna uma weyno, waa dhowr biyaano ah. Marka guys, dee waa kaa, aniga waxaan idinla jeclahay mar walbo wixii muhiim ah oo qurux badan oo aan isdhihi karo alla ilahay asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, waa u gudbin kartaa, sidaasaana sax ah.
Laakiin haddii oo bahasha iska noqoto keliya aan iska soo duubno, waa ayadan wey kale waay. Maalmahan xoogaa gaalka ma igu dhegan maaha, bahalka si uu u jiifaayo, bal idinkana light ku badiya. Waxaa laga yaabaa intaasoo xoogaa aan ku helo daawasho badan iyo xoogaa inuu wax isbeddel yimaado, insha Allah. Sidaaba hore idinkugu sheegayna, mar walbo oo muuqaalka like badan u helo, waa mar walbo views badan uu helo, waa mar walbo daawasho badan helo, waa mar walbo meel dheer gaaro oo asxaab idinkoo kale oo qurux badan ayna soo raaci karaan. Dhankan waxaa jiro eelaboorki le waaye. Dhinacanne masaajidkii oo Culusow lootada ka dambeysa waaye. Guryahan waxaa jecel nin saaxiibkay oo Cabdinaasir lo oldiga eh. Waa guryihii hore, rinjigii hore waxaa ku yaalo dhex ka dhiskii waaye, guduhu ka dhex dhisan yahay. Kal ilaab waaye. Aad u jecel yahay. Marka isaga wuxuu dhahaa mar walba guryahan waa jeclahay iyo fiyoorahan guduudka eh. Waa kusoo xasuustaa mar walba, ani mar walba meelaha guryaha qadiimka aan marayo. Intana waxa iskaga yaalo guryihii dambe oo hadda la dhisay, saa ujeediinba. Iyo guryo kale oo waxaa jiro kan hortiin oo kale oo rinjiga waxaa marsan, laakiinse laba qeyb laga kala dhigay oo la kala bedelay. Interlogin waa kaas, saa ujeediinba, ilaa iyo wuxuu saaran yahay jidka geeska gees. Wax fiican waa. Marka gurigan aan ka helay aniga godow ku jiraa, laakiin haddana saas ay tahay waxaa waaye guryihii hore oo la dayactiro, la qurxiyey. Fiicantiin, maasha Allah. Xaafaddaa idin kala kicin waaya ya iskool Jaabira. Qofkii dhigta la sheegi karo. Ana hadda mana cay kari, mana ammaani kari, ilaa ma ogi. Dhalinyartaana la weydiinaa, laakiin caruurta saas iskaga baashaalayaan, jawiga ku jiraan. War meesha markii aan idin dhahaayo mar walba markii la nadiifiyo mise interlock la saaro, ilmaha xataa saasay gaari yar ugu wadanaya, ugu raaxaysanaya, ugu baashaalayaan. Way fiican tahay xaafad oo dhan wada interlock, Xamar oo dhan wada interlock in noogala dhigo. Laakiin aawahe, marba markii mashruuci lasoo bilaabo haddana meelay si wax ka noqonayaan. Afaarahaas aan inaan gala ma rabo, howshaasna aan ku dheeraado, laakiin maadaama shacabkii aan ka mid ahay, waa jeclaan lahaa in oo anigana wixii cabashadeeda iyo wixii aan u arko oo wanaag oo bilicda magaaladeena soo saaraya inaan ka hadlo. Dabaqyadan gudaha waxaa ku yaalo dabaqyo badan oo aad u badan ee dadka dhahaan area Bangaariya. Dhulkaas waa Bangaariyada. Marka Xamar laba qeyb ay ku kala taalaa. Areadan xaafadaha Bangaariyada ee dadka dhahaan sidaan maqlaani area, maxay ahayd, ilaa afkii been ka dhowr, KBB Bangaariya ku taal iyadani oo wadadan Bakaaraha suuq qudaarta ku dhacayso Bangaariya dhahaan ayadan. Xaggan insha Allah mar waa gaari doonaa, laakiin balleenka inuu noo diyaarsan yahay fiican inaan soo qorsheyno wax walbo. Ujeedin xaafadda labada dhinac interlock ka saaran tahay, intan interlock kalaa saaran. Saaxiib yaal, marka mar walba waxaa fiican waxa muhiimadda inaan ka qaadano shayga, inaan muhiimadda ka doorano. Mathalan dadaa hadda waxay leeyihiin muuqaalada qaar, Facebook pagena waa jiraa oo aniga Axmeyke Official igu qoran, isla magaca YouTube-ka oo aan kusoo baahiyey muuqaalada aan duubo. Meeshaas horteen waa meesha biyo mareenkii, biyahaas badda toos u geynayaan Allah meesha la sameeyey, saa ujeediin. Horey waa idiin tusay. Marka dhaliilo ay soo sheegayaan, miya waxaan waxba laguma jeedin saan waay, intay dhihi lahaayeen waxaan ha noola qabto, waxaan ha noola qurxiyo, oo cabashadooda banaanka soo dhigi lahaayeen, ayagii yaaba Ka horeeya dadka oo waxay leeyihiin, "War waxaan wax jira ma aha, qaab ma leh." Marka ma qurux badno waddankan haddii oo qofka muwaadinka uusan ammaanin, ammaanta kale intee uga imaanaya? Wixii uu ku ammaanay in lagu ammaano, wixii dhaliilna in laga sheego sax waaye, laakiin wixii dhan haddii dhaliil laga wada dhigo ma fiicno. Meeshaan muddo ka hor ma daboolneen, haddana waa daboolan tahay, saa ujeediin, waa ku kor socdaaba. Dabool in la saaro waayo, qashinaa galaayo waa la dhahaya, haddana daboolaa saaran. Fiiri, ilaa ishiina meeshay qabata waaye, waa daboolan yahay. Bal waxaan sugaynaa roobka. Roobka markuu imaado siday wax noqon doonaan iyo wixii hay hay iyo wixii isbedeli doono, insha Allah. Ya waa shaqaysanaya, saana ku shaqaysanaya, bajaajtaada ku shaqaysa adna waa ku qaadaa u taagan yahay. Anigana hoolaaba idiin wadaa, soo maa? Marka sidaa idiin sheegay waayo, saaxiib yaal, wixii dhaliila in la dhaliilo, la sheego, niya waxaas saan kuma fiicno. Biyaha guryahan biyaha soo deynaya edeb daro. Fiiri, laamiga dhan wasakhay ka dhigeen. Dharaa la dhaqanaa aa la leeyahay, laamigii bannaankaa la nadiifinaa, wajahadda guryahooda waay. Guri guri inay kasoo baxeena biyahan u dhaaran karaa ani hadda, wallaahi aan ku dhahay, guri le ka yimaadeen, biyo iska yimaado ma jiro mogta. Haddana waxaan maraynaa isbitaalka wadnaha iyo eri Jabuuti. Waxaa idinka soo waday aan u maleynaa danwadaagaha. Waxaan u dhowaa xataa isgoyska korontada u dhowaa, meeshaa kasoo dhaqaaq. Iskoolkan waa kaas, wax badan waa idinkugu qaqabtay. Waa jeclaa gudihiisa inaa gala, laakiinse lama ogolaanayo. Inkastoo aan arkaya maalin laxdaas saaxiibkay Kabtan Baara aa galay oo gudaha muuqaalka soo gudbiyey. Waxaan u malaynaa dadaa dhihi doono, "Kabtan Baara waa galay, adi maxaa kuu diiday?" Connectionaa jira meeshaan, ma fahmi kartiin. Qof walba meel iskama galo. War bajaajadan inaa wax duubayo umaba jeedaan miya? Waa lii wuxuu yaale. Guys, ani lugtan oo muuqaaladan idinkugu duuwaayo waxaan u maleeyaaba inaan xoogaa ku daalay. Mooto inaan qaatay noqonaya hadda kadib. Ya mootada kaamirada aan ku hagaajiyo oo mootada magaalada caadi in la dhex marmarba kolba dhinaca u jeediyo, laakiin si xawaaro leh aan u wadin, si tartiib ah u wado, si aa micnaha wax walba u arki kartaan. Aniga saasaa ila qurux badnaatay. Insha Allah mustaqbalka dhow, dheer ma dhahay, dhow insha Allah isbeddel oo waxaan samayn doonaa muuqaalada sida hadda aan u wado howshaas, howsha aan u wado si ka qurux badan, si ka duwan, inay ka qurux badnaataa rajeynaa. Inay micnaha dhaliil ay ugu imaado maraw nin Axmedow sida hore ku wanaagsaneeday, sida hore wixii noogu wad iyo ya. Marka insha Allah, laakiinse inkastoo la dhahay wixii la sheeg sheego ma hagaagaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wixii hagaagayaba xag Alle inay ka hagaagayaan. Qof aa wax u sheegtay inuusan ku dhegi karin inay waxaas ku hagaagaan. Ilaaha hagaajin karo, Ilaahana celin karo. Ma fahanteen? Lama Xamar makhaayad waxaa waaye meeshaan oo jikinkeeda aad loogu bogay. Xayeysiin miiga ahaya? Xayeysiina loo maleyna aad iyo aad. Hay, mootada waad saaxiib yaal idiin sheegaya, mustaqbalka dhow hal dhayuun oo noocaane. Tan waxaa waaye fekon waaye.
Lug waa daalni. Taas camala ka hadla haa. Macnaha ya meeqa waa taas? Ya?
5000 camal.
5000 lemay joogtaa?
5000 joogtaa.
Mooto 5000 la gadayaa?
Inta la wallahi billahi wallahi kaliyadaa ka taal camal waa la keenaa.
Okay. Waa gartay saaxiib yaal. Marka insha Allah mooto taas camal ah miska qurux badan.
Keena Dubai.
Caadiya lagu keenaa miya?
Haa wallahi.
Okay. Okay, way qaadayno ba qof ma qaadi kartaa saaxiib yaal. Marka sidaas iyo nabadgelya idin leeyahay. Muuqaalkan qurxiya, kalkiciya insha Allah hadduu idin soo gaaro. Like-tan waa muhiim, like gareeya, share gareeya, wixii awoodaan ku caawiya, wixii comment ay soo qori kartaan oo qurux badanna ii soo qora. Comment negative xataa iska soo qora, caadi waa idinkaga jawaabaani. Positive-kana waaba kasii fiican yahay, haddaad soo qori kartaan soo qora insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Maanta wax badan waa idin tusay, berina wax kaloo qurux badan waa idin keeni doonaa. Mooto insha Allah waa rajeynaa mustaqbalka dhow iidan insha Allah, waa loo baahan yahay, ma suurtagelayso mooto la'aan.
Waa soo fadhisaay ayna soo gaawa umaleynayay.
Kaamirada soo gaaba maa, kaamiradan waa caadi, kali laab waay. Ujeedido magaalada dhan se u qurxinayso, adi xataa ma ujeedido. Waraa wax kala aheede hadda kaamirada ma qurxinayso mise adaa qurxan?
Wallahi kaamirada.
Ay nabad ay saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo insha Allah.